Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan caawa halkan ku falanqeyn doonaa xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey een ka dhex soconayay degmada Moqokori. Habeenkii saddexaad waxaa ku sugan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Moqokori oo ahayd deegaan istaraatiiji ah islamarkaana goob muhiim ah ku tiilay, sidoo kale ciidamada deegaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadana ay u ahayd deegaan muhiim ah. Dagaalo dhowr saacadood socday ayaa kooxda Al-Shabaab waxaa ugu suurto gashay in ay gudaha degmada Moqokori ay u galaan. Kulamo ayaa waxay ka soconayeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cusmaan, u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka, ayaa Maxaas maalinimadii shalay ahay soo gaaray. Sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye maanta waxa uu markaasi agab loogu talagalay ciidamada difaaca ee dagaal kula jiro kooxda Al-Shabaab ee uu kasoo gudoomay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saraakiishii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay sheegeen in ujeedkoodu ahaa sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaan falanqeynteena caawa waxaa markaasi kaga hadli doonaa arrimahaas, kulamada Maxaas ka soconaya iyo sidoo kaleeto gurmadkan lasoo gaarsiiyey gobolka Hiiraan ee ka yimid Itoobiya. Mustafa Cali Cadow, soo dhawow. Bal ka waran gurmadyadan maanta la keenay, maxaan ka ognahay waxa ay ahaayeen iyo sidoo kaleeto inta uu ka koobnaa?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa maanta mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu kala wareegay agabyo kala duwan oo loogu talagalay ciidamada dadka deegaanka ee dagaalkaada kula jira oo kooxda Al-Shabaab. Agabkan ayaana waxaa wareejiyey taliyaha ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale ayaana wareejiyey. Waxa ay soo gaareen oo ay gudoomiyuhu ay usoo raaceen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona intaas kadibna agabkan wareejiyey. Waxa ay sheegeen in ay garab istaagi u yihiin ciidamada dadka deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo adag ay kula jireen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad deegaanka uu hadlayay mar waxa uu sheegay in aysan ahayn markii ugu horreysay oo ay dadka Hiiraan jooga ay garab ay ku siiyaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay sanadihii 2023-ka iyo 2024-ka iyo haatan oo lagu jiray 2025 in ay noqonayso markoodii saddexaad oo ay gargaar ay gaarsiiyaan dadka deegaanka oo dagaalo adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha waxa uu sheegay in sidoo kaleeto ay ciidamo ay ku taageeri doonaan dadka reer Hiiraan, kuwaas oo ka barbar dagaalami doono ciidamada dadka deegaanka ee dagaalada adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in garab istaag buuxo ay u muujin doonaan maadaama kooxda Al-Shabaab ay tahay koox sanado badan ka dagaalamaysa gudaha wadanka Soomaaliya, sidoo kalena beesha dhexe degda gobolka Hiiraan ay ahaayeen kuwa ugu badan oo markaasi dagaalada ugu badan la gelaya kooxda Al-Shabaab saddexdii sano ee ugu dambeeyey. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in garab istaagu intaan ay kasii badi doonaan, cid kastoo markaasi la dagaalamaysa kooxda Al-Shabaabna ay markaasi soo dhaweyn doonaan.
Waa mahadsan tahay Mustafa Cali Cadow. Eedeymo fara badan ayaa loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ay u jeedinayeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu badan oo dowladda lagu eedeynayay amaba lagu eedeynayna waxay ahayd inaysan sidii la rabay dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkaasi aysan uga hagar bixin. Gudoomiyaha degmada Moqokori oo warbaahinta si toos ah ula hadlay maalnimadii shalay ahayd waxa uu sheegay in dowladdu ay dayacday degmada Moqokori, islamarkaana ay dagaalka waqti xaadirkan lagu jiro aysan sii wadi karin haddii hadda ay sida wax u socdaan ay usii socdaan. Waxaa haddana arkaynaa in gudoomiyihii gobolka Hiiraan uu aaday Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ma u muuqataa in dadka reer Hiiraan amaba maamulka gobolka Hiiraan in waqti xaadirkan ay dowladda ku quusteen?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Marka loo eego dadka reer Hiiraan intooda ugu badan waxay aaminsan yihiin inaysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka helin garab istaaggii iyo taageeradii ay ugu baahnaayeen tanii markay bilowdeen dagaalada u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Haaba ugu sii darnaato tan iyo markii lala wareegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kasoo wareegatay muddo 3 bilood ah. Kooxda Al-Shabaab waxay culayska ay soo saareen deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan si ay ula wareegaan gacan ku haynta deegaanadaasi. Gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Macow waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab istaag buuxo Ay ka waayeen, isagoona sidoo kale sheegay in aysan markaasi xilligan taageero aysan ka filanaynin, maadaama dhowr jeer oo kala duwan ay baaq u direen, baaqyadii ay u direen markaasi dowladdu ay kasoo jawaabi wayse. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa xilli markaasi wax ka badan 24 saacadood amaba ku dhawaad 48 saacadood ay kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, taasi oo la xiriirtay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax war ah aysanba ka soo saarin. Marka loo eegana ay tallaabadan ay la xiriirto sida degdega ay dowlad deegaanka Soomaalida ay ugu soo jawaabeen oo ay agabyo kala duwan ay ugu soo direen dadka reer Hiiraan, iyagoona sidoo kale sheegay inay garab istaag buuxo ay u muujin doonaan intay dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Waayahay Mustaf, waa mahadsan tahay. Waxa ay kulamo ka socdaan degmada Maxaas, waxaa ku sugan Cali Jeyte Cismaan. Waxa uu sidoo kaleeto bilaabay abaabul, waxa uu shirar uu la yeelanayay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Maxaas, saraakiilaha ku sugan. Sidoo kaleeto maalintii labaad ayuuna degmada Maxaas uu joogaa. Degmada Moqokori oo ahayd degmo muhiim ahna weli kooxda Al-Shabaab ku sugan. Sidoo kaleeto deegaanka Aboorey sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa galay. Markastay galaanna waxay sameeyaan godad ay ka qotaan. Marka ma la dhihi karaa jaaniskii oo kaleeto ay u heleen in kooxda Al-Shabaab ay 2 maalmood ama 48 saacad ku dhawaad ay degmada Moqokori ay ku sugnaadaan?
Tani markii kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Moqokori, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xalay ilaa iyo maanta waxaa ka soconay kulamo kala duwan oo ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto Cali Jeyte Cusmaan oo isaga markaasi horeyba hormuud ugu ahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa ay markaasi durbaba ay bilaabeen bal halka ay wax ka qaldan yihiin inay iska wareystaan oo mas-uuliyadda la kala qaato oo qof kasta hina doorkiisa uu qaato uu guddo, halka markaasi ay dhibaatada halka ka jirtana si toos ah loo abaaro. Gorfeyn iyo sidoo kale kulamo gaargaar ayaa xalay ilaa maanta soconayay. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in mar kale la bilaabo, dibna loo soo celiyo kalsoonidii ciidamada deegaanka, la abaabulo, hal qaab loo wada howlgalo, si toosana dagaalka Al-Shabaab loo bilaabo. Ayna kulamada inta ugu badan ay diiradda maanta ay ku saarayeen. Cali Jeyte ayaa inta ugu badan doorka qaatay. Waxa uu sheegay in sanado badan ay markaasi dagaalka Al-Shabaab ay soo wadeen, sidoo kalena hadda ay markaasi aysan ahayn inay lumiyaan deegaano muhiima oo horey markaasi dhiigooda ugu baxay, sidoo kalena dadka reer Hiiraan ay dagaaladan aysan u kala harin oo ay door muuqdo oo firfircoon dhammaantood ay ka wada qaateen. Haddana ay tahay in dib mar kale loo howlgelo, la bilaabo oo deegaanada xorta ahaa bal mar kale dib loogu soo celiyo gacanta dowladda, maadaama haatan ay haystaan kooxda Al-Shabaab. Inta ugu badan kulamada intaas ayaa diiradda lagu saaray. Abaabulka ayaa weli soconaya, Maxaas ka soconaya, kulamo kala duwan ayaa soconaya. Waxaa sidoo kale la filayaa in ay mas-uuliyiin ay tagaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waayahay Mustafa, waa mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay, kulamaha ka soconaya Maxaas waxaa la filayaa inay sidoo kaleeto xildhibaano soo gaaraan. Maxaa la fili karaa saacadaha soo socda?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Maalinimada berrita ah waxaa la filayaa in warar waaweyn ay ka soo baxaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Shirar jaraa'id ayay mas-uuliyiintu ay qaban doonaan, waxaana ay si toosa uga hadli doonaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'on inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay, kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya Isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.